Waxaan leeyahay Isaaq, salaadiinta Isaaq ee ergadahaa annaga noo timi oo aqbalnay. Shalay meydkoodii waa ku wareejinay safraad. Maantana markii difayska yidhahdeen ka baxana waa ka baxnay. Ogaadeen idinkaa nagu dhiirigeliyey dagaalkana Arab uma yaallo, Isaaq buu yaallaa. Salaadiinta waxaa leeyahay Isaaq dagaalka ha galaan haddii aydaan Arab shirqoolin. Waa ku salaamaya Maxamed, waa fiicanahay. Waa la socotaa warka meesha waxa ka socda. Marka anigu waan wanaagsanahay, alxamdulilah, aad baanu fiicanahay. Aniga iyo ciidankayga waan wanaagsanay. Waa dacwada gacanta annagaa ku hayna, annagaa ku hayna. Cid walbana way ogtay in dacwada gacanta anagu aan ku hayno. Niman sidaa lagaga guulaysanayana ma nihin.
Waan gartay.
Sidaa lagaga guulaysanaya ma nihin. Nimankii 110-ka maray carab tahay ogaadeen meesha dhigay baan nahay. Ma nihin niman sidaa lagaga guulaysanayo. Maanta meydkoodii badi buu yaalaa, jikuu ku cunayaa. Waxa weeye waxaan rabaa un inaan laba qodob un uga faa'iidaysto hadalkeena. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan Isaaq u sheego. Shalay toole waxaa lagu dhiirigeliyey inuu ogaadeen ma soo weeraro. Cidda dhiirigelintaa bixisay waa Isaaq. Salaadiinta Isaaqa Etoobiya noo yimi, iyagaa yidhi nabadgeliyaanu haynaa, federaal baa imanaya, maxay baa imanaya, ka baxa sarajayadan iyo dhufaysadan iyo meelahaan wax ka ilaalinaysaa. Intaa markaanu samaynay waxaa noogu xigtay inuu ogaadeen soo dhiirado oo uu isku dayo inuu mar labaadna soo weeraro. Waxaan leeyahay Isaaq, salaadiinta Isaaq ee ergadahaa annaga noo timi oo aqbalnay. Shalay meydkoodii waa ku wareejinay safraad. Maantana markii difayska yidhahdeen ka baxana waa ka baxnay. Ogaadeen idinkaa nagu dhiirigeliyey dagaalkana Arab uma yaallo, Isaaq buu yaallaa. Salaadiinta waxaa leeyahay Isaaq dagaalka ha galaan haddii aydaan Arab shirqoolin. Inkastoo Isaaq kaleba imika ku jiro, haddane ha galaan haddaydaan Arab shirqoolayn. Hal haan oo Isaaqa oo salaadiinta ka maqnayn ma jiro. Dhammaan Isaaq weyn meel joogo Etoobiya ayay ahaayeen. Waxa weeye federaalka Etoobiyaanu ka mid nahay, lagu guumaysan maayo annaga ogaadeen. Dhul aanu degannahay oonu leenahay oon calankiisa iyo ciiddiisaba joogno. Waxaan leeyahay gala dagaalka, haddii kale shalay adaa ishuqoolayay.
Waan gartay.
Intaa fariintaas waxaan ugu dirayaa Isaaq, tol baynu nahay, saluugku idinkuma qabo, idima saluugsana anigu, warwarna kama qabo qolkay, laakiin anigu waan fuliyey wixii aad i weydiisay, mid hore iyo mid dambaba. Adna fuli baan leeyahay Isaaqow, gala dagaalkaa. Maalin walba ogaadeen dhul buu idinka qaadaa. Niman shaar loo soo xiday oo la yidhi waa ciidan oo ogaadeena ayaa maalin walbana dumarkeenana kufsada laayana. Nimankaa ha la iska celiyaan leeyahay oo dhammaan xuduudeena kafiseedkeedii hala xidho.
Waan gartay.
Taas waa qodob. Qodobka labaad dowladda u sheegaya waxaa leeyahay dowladda Somaliland iguma noqonaysid, dalkiiga ku xukumi maysid. Calanka Somaliland hoos jooga iyaguna kuwa federaalka hoos jooga maya, kuwa Somaliland hoos jooga ku xukumi maysid baan leeyahay madaxweyne Ciro. Haddii aanad maxaabiistaan soo qabsanay ee dadkayaga laayay ictiraaf ku deedeeto, anigana aan mid waxba kaa waayo, taageero kaa waayo, hadal kaa waayo, sababtoo ah asalkooda wuxuu ka soo jeedaa dadka federaal ku nool ee Arab, asalkooda wuxuu ka soo jeedaa Somaliland. Dadkooda ugu kala badhay oo kala badhna xidigay Etoobiya.
Waan gartay.
Weeye Soomaalidu waa qabiil qabiil qabiil, qabaa'il bay u kala saaraa. Waxaan leeyahay Ciro, maxaabiistayda kuma raadsan kartid ictiraaf. Anaa soo qabsaday, waxaa ku uri waa raggii laayey, waa raggii shalay leynayey, darqaadi leynayey, maanta leynayey, horena jiray ee maalin walba khiyaamay igu leey jiray. Maanta waxaa ku uri